Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in mar walba ay soo gaarto cabasho la xiriira arrimaha doorashooyinka, taas uga timaada musharaxiinta iyo xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya kuna sugan caasimadda. Waxa uu si cad u sheegay ra-iisul wasaaraha in doorasho kasta ay leedahay cabasho sax iyo been midkii doonta ahaatee, balse xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin inay xaliyaan cabashada, ha ahaadaan kuwo ka imaanaya musharaxiinta iyo cid kasta oo tabasho qabta. Waxa uu si cad ra-iisul wasaaraha u sheegay in doorashooyinka ay soo maraan marxalada kala duwan, balse loo baahan yahay in markaasi lagu dadaalo, isagoo aada u dhaliilay habka haatan ay ku socdaan doorashooyinka, kuwaas oo uu sheegay in loo baahan yahay in deg deg wax looga qabto.
Doorashada hadday daahdo waa dhiigbax badan oo ku socda dhammaan daneeyaasha doorashada ay ugu horeeyaan musharaxa, hadduu yahay musharax madaxweyne, hadduu yahay musharax xildhibaan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Sababtoo ah doorashada way raagtay, aada ayayna u daahday. Saad la socotiinna markay wixii daahaan waa macno beelaan. Midda koowaad. Midda labaad, dalka dhaqdhaqaaqiisa waa istaagaa, ganacsigii waa taagan yahay, gargaarkii way taagan yihiin, wax kasto way kor ayaa loo lalay oo waxaa la sugayaa in doorashada ay dhammaato. Mar kastoo hadda abaarta ugu dambeysay aan gargaar iyo mucaawino aan weydiiyeyna, waxaa liigu yidhi doorashada ha la dedejiyo. Laakiin saaxiibaday dowlad goboleedyada, waxaan shacabka Soomaaliyed hortooda caawada ugu sheegayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada aan u dedejino una soo gunaanudno sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Fadlan ila qaada, waa mas-uuliyad Rooble keliya ma saarno, wayna wada saaran tahay. Haddii aan ka bilaabo dhinaca midig, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Madaxweyne Deni iyo labada madaxweyne naga maqanba, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inaan u bilaawno una dardargelino, cagta aan furno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan sheegno waqtiga aan soo gunaanadayno. Sida aada saddexdiinaba sheegteen, doorashada cabashay leedahay, ama sax ha ahaato ama qalad ahaato, waa cabasho, waa jiraysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxbaa loo sheegay, cabashadaa gaartay. Musharaxiinta cabashay sheeganayaan. Beesha caalamka oo 24 saac magaalada Muqdisho aan u joogana cabashadaas ayay iisoo gudbiyaan oo i weydiiyaan.
Tan iyo markii ay markaasi bilowdeen doorashada golaha shacabka ayaa waxaa jirtay cabasho ka imaaneysay musharaxiinta qaarkood doonayay inay sanadkan ka muuqdaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ra-iisul wasaare Roble dhowr mar uu ku celceliyey in markaasi doorashada markaasi si wanaagsan loo qaban doono, halka musharaxiinta qaarkoodna ay dalbanayeen in doorashooyinka la joojiyo ilaa iyo inta xal buuxa laga gaarayo.